Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar kastaba, insha Allahu tacaala. Sidaa ujeedeen, geed alfareedo oo maasha Allah maanta maalin Isniin ah ilmaha cashadoodii galabta iskuulka markay kasoo noqdaan, walaalahay, saliidaa kusoo shubtay, gobol basaroo kastoo roon aan kusoo jarjartay. Inta waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Basashan iyo saliidan waxaa la rabaa inay isku soo gaduudato, qurux kali soo noqoto. Waxaan rabnaa wax biyo biyo oo balaq balaq ma rabne, adduunyo kala taalaan rabnaa, kala yaasho maal dhahaa. Maasha Allah, walaalahay, kasiyar kadib waa kusoo noqday, basashii quruxdaasay soo noqotay. Hadduu Alle idmo, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha ismarteenina. Gacmo furan, qalbi furan, niyad furan ee cunto yaroo fudud oo macaan, indhaha, carabka, qalbiga, meel kasta ay ka heli doonaan insha Allah. Chickenkaa kusoo rita oo yaryar aan usoo jartay, adiga size-kaa rabta, familkaaga adigaasaa jeceshahay. Chickenki mala daboolin, ma dabooleysid. Markaa saas ugu ridid, waxaa rabtaa inuusan biyo badan dhalin oo guruf guruf kaa yeelanin. Marka ha daboolin, dabkana hay oga dhig. Maasha Allah, waa isku soo jajabiyey. Markaa saan isugu soo jajabiyey, maadaama aysan weli karin, weli waxay leedahay biyo biyo, biyo dhaleysaa, maraq yaray dhaleysaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, shib iska dheh. Walaalahay inta hore iila joogtay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Mininka mininkiina waaye. Walaalahay gadaal iga soo raacay, aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalahay maanta igu cusub. Haddaadan weli subscribe-ka noo saarin, subscribe-ka noo saar. Kulligiina like-ga noo saara, walaalahaaga la wadaaga insha Allahu tacaala. Maasha Allah, chickenka waa kaniita saana usoo qalalay. Haddana waxaan ku darsanaynaa barbarooniga laba nooc ah. Adiga waxaa haysatid ku darso. Ani barbaroonigayga frozen waaye iyo cusbo yaraa kusoo darsaday. Frozen sababta u noqday, waqtigii oo beeraha ay soo baxaan qudaar badan aa isoo gasho, waan jarjaraa, waan nadiifiyaa, bacyaan ku xirxirtaa, freezerkan gashadaa sidaan u isticmaala, maadaama winterka qudaarta ay yar tahay. Weli way taalaa, laakiin way yartahay, wayna ka qaalisantahay marka summerka ay tahay. Walaalahay, waxaan kusoo darsaday toon, saddex xab yaroo toon aan soo tuntay. Maasha Allah, carafta kasoo baxaysa waa yaabaysaa. Walaalahay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Ilaa intaan haddaa soo gaartay, hanaga iloobin inaad like-ga noo saartid, subscribe-ka noo saartid. Waxaan ku darsanayaa hadda riixaan iyo subag laysku soo shiiday iyo dhir kale, laakiin dhirta kale muhiim ma aha. Haddaa haysatid riixaan iyo subag, waa jarjarto, isku darsan kartaa, aad ka suubsan kartaa. Basil aa la dhahaa, basilka waa riixaanta, pestona waa waxa laysku soo dardara gasacadaas ku jiro. Marka insha Allahu tacaala, hadda weelka waa kasoo gedisanay chickenkii. Haddana waxaan suubinaynaa sauceka caddaa. Waxyar olive oil aa kusoo darsaday, kadibna laba qaado waaweyn oo bur in u dhiganta ah ayaan kusoo shubtay. Waa isku shiilaya hadduu Alle idmo. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismarteenina. Insha Allahu tacaala waan kala faa'iideysanaynaa. Burka markaa ku shubto waa inaa walaaqdid, bartuur haddii kale kaa noqonaysaa. Haddana waxaan kusoo shubanayaa whipping creamka, heavy cream, qofba siduu u yaqaano hadduu Alle idmo. 3 koob oo in u dhiganta waaye oo whipping creamka ah. Markaa whipping cream ku darto iyo burka inuu kala fadhiisto oo kurkuus noqdo ma la rabo. Si fiican abaay walaaqdooy noqo, si fiican u walaaqa insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada, hasmarteenina, aad iyo aada u mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo darsaday hal koob oo caano, caanaha caadiga ah. Waxay rabaan ha ahaadaan caanaha mac oo koob ah. Ani hadda keyga 1% waaye, laakiin adiga full creamkiisa waa ku darsanaysaa iyadoo mise waxaa haysid markaas caano ah, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo darsanayaa cheese. Parmesan ma haysti, mozzarellana ma haysti, Mexican cheese ay dhahaan.
Waa cheddar cheese iyo wax laysku soo darjaray, cheeses isku kala duwan. Insha Allahu tacaala waxaa haysata wax ka dhigaa la dhahaa. Cheese haddayna ku yaalin qasab ma aha. Caanahaas whipping creamka iyo bahalkii ku darsanaysaa. Waxyar cusbana waan kusoo darsaday. Hadduu Alle idmo walaalahay, dhadhanka adiga sidaa jeceshahay adiga waaye. Ani waxaan jeclay kasoo yar, maasha Allah, alaab yaroo marka carabka la saaro nafta jeclaanayso. Haddana filfil madow waa kusoo xoqonaya. Haddaa rabtid adiga waaye, haddaadan ka helinne qasab ma aha filfil madowga. Walaaqa ula tegay markay intaan marayso inay salka kaaga dhigto, cheeseka inuu salka ku dhago maaha. Waa inaan walaaqdid, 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 wuu soo dhalaali haya, kiskis uu soo dhalaalaya. Marka inuu dhalaalo, caanaha iyo asaga isku si ay noqdaan, smooth ay noqdaan la rabaa insha Allahu tacaala. Cusbadaan dhadhaminayaa, maasha Allah, sidii la rabo waaye. Saasoo markaa kor u qaado cheeskii kala go-a weli kale waxaa la rabaa cream yaroo adag, maasha Allah, inuu soo baxo. Inta markay maraysa dabka waa inaa u gaabisaa, maxaa yeelay waxaa waaye inuu salka kaa gubta ma rabtid. Si tartiiba inaa u karsamaa la rabaa. Maasha Allah, sidii la rabay hadduu ka noqdo waa kaatay cream creamy oo maasha Allah adag, qurux badan. Haddana baasadii aa karsaneynaa. Baasada noocaan aa karsaneynaa walaalahay. Haddaa rabtid dheerdheeraa ka dhigan kartaa, kuuskuusaa ka dhigan kartaa, waxaa rabtid aad baasta ayi noocaa ku karsan kartaa, balbalaariyaa ku karsan kartaa, saa rabtid u karsa adi insha Allahu tacaala. Laakiin aniga maanta tanaa ka suubinaya, tanaa ii taalay. Baastada way soo kartay, zaa-idna inay kaaga karta ma la rabo insha Allahu tacaala. Waa soo miirana walaalahay, weelkaanaan kusoo shubanay. Sooskii hadda korka oga gedinaynaa. Waxaan ku dhahay meel kasta inaa sooska si fiican u gaarsiisaa la rabaa. Hal dhinac oo iiga batay, laakiin inta tabartay ah waa walaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Si fiican waxaa la rabaa hal baaste inay kareem la-aan ahaanin, kulli si fiican ay isku gaarto. Walaalahay, intaan haddaa soo gaarta aa weli subscribe-ka noo saarin, noo saar. Haddaadan like saarin, like noo saar. Aadan kaaga mahad celineynaa. Shareka haddaadan share gareynin, walaalaha la wadaag. Assalaamu calaykumna isoo dheh insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo darsaday chickenkii adduunkii carafta badnaa, maasha Allah. Shib iska dheh waa qadada maanta ciyaalka maalinta Isniinta. Waxaan ku dhahay waa special qada in loo kariyaa, maadaama weekendiga aan kasoo noqonay, haddana iskuulkana ay Monday tahay. Si fiican cunto fiican kama cunaan markay Mondayda tahay. Marka insha Allahu tacaala markasta qado waa loo kariyaa, laakiin maalintan Isniinta waa maalin ay kala ordayaan ayagoo haa haa, gaajo, gaajo, gaajo kuheesa. Ilaah waxaan ka baryay oolaad Ilaahay inuu noo barakeeyo, kuwa caafimaad qaba nooga dhigo, kuwa jirkooda iyo abadan abadan firkooda wax gaalnimo jirkooda taabanin. Inta haysato Ilaahay ha u barakeeyo, inta haysanin Ilaahay ha siiyo. Walaalahay, wuu noo soo dhammaaday. Gabdhaha ilmaha xanuunsan haysta Ilaahay xanuunka ha uga qaado, sabar qalbigooda ha geliyo. Saanu noogu soo baxay quruxda badan. Walaalahay, aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.